Ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku imaano, cad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku imaano, cad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii.
Ilyaas Barashiil oo ah guddoomiyaha xisbiga URP, isla markaana guddoomiyaha Soomaalida caucuska uu yahay chairman. Asagaan marka hore kusoo dhaweynayaa, kadibna asaga ayaa xildhibaanada kale kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawow kulan.
Waxaan igu salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Madaxweynihii horey oo aada iyo aad aan u jecleen, haddana aan u jecelnahay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aniga intii aan khudbadayda bilaabin, horta waa ku soo dhaweynayaa magaalada Nairobi, inkastoo tahay magaalada madaxdii Kenya, waa caasimadii labaad oo Soomaaliya iyadana. Marka waxaan rabaa inaan markii hore soo dhaweeyo. Halkan waxaa jooga mudanayaasha Kenya, waxaa ka mid ah mudane Aadan Nuur oo ah xildhibaan laga soo doortay Mandera, waxaana uu mudana ahaa 25 sana. Waxaa kale nala joogaa wasiirkeennii hore Maxamed Cilmi, oona sida Wajeer laga soo doortay. Xaggana waxaa jooga mudane Doctor Dahiye, waad garanaysin xaradii Dhadhaab iyo qaxootiga meeshay degan yihiin. Waxaa kale nala jooga mudane Maxamed Shidiye Lagdera. Obviously waxaa nala joogaa MP yani Nairobi, mudane Yusuf Xasan. Mudanayaal fara badanna way soo socdaan. Maanta waad ogsoontihiin feestay ahayd, sidaa awadeed kulli lamadu way heli karo, laakiin kuwa badan ayaa maaragtay apology soo sameeyey. Marka waad halkaasa sidii uu jecel yahay madaxweyne. Marka maxaan rabaa inaan usoo yeero ninka maaragta baarlamaanka aad ugu raagay, Aadan Maxamed Nuur, tafadal.
Yaale madaxweyne, once a president, always a president. Nin mar hadduu dugsi fadhiisto, wadaad la yidhaahdo, wadaadnimo ma ka dhumi. Anna markaan dhacay, markaan joogo ama mudan waan lii dhihi. Marka dembi ma aha inaan madaxweyne aan kugu yeero. Marka soo dhawaa mar labaad, gurigaad ku soo dhawaa. Nairobi maanta kow kuma aha, waa gurigaagu labaad, ku soo dhawaa. Aad baan ugu faraxsannahay xafladii maanta halkan aan isku nimaanay, inaan mar labaad aad soo noqoto oo ummadda Soomaaliyeed u adeegto, inaad diyaar u tahay ayaa naloo sheegay. Diyaar baan nahay, insha Allah.
Waxaan u malaynayaa Soomaali inta ay burburtay goobjoog baan ka ahaa. Maanta xaflad labaad oon ka qayb qaato, shirar badan baa laga qabtay magaalada madaxda Nairobi, laakiin marba marexemu duqii hore oo Caydiid ahaa ayaa mar shirkuu qabtay oo Sareena ayaan ka qayb qaatay, kana laba ii ahaa. Warkii maalintii aan ku yidhi haddana ayaan ku noqsanahay. Aadaan ugu mahadsantihiin, khusuusatan adiga oo xilkii iska wareejisay oo nabad ku wareejisay. Waa arrin aan ka murugsannahay. Maalinta iyadaheeda Caydiid joogay waxaan u sheegay, kumaanan seexanin marna Soomaaliya burburi oo Kenya kusoo jabi, Kenya burburi oo waddankiin labaad u cararaysin waan filayay, laakiin umaanu malaynin baan ku yidhi. Waan aaminsannahay waa amar Ilaahay, way dhacday, laakiin 20 iyo goog sana oo kolley waddankaan isla joognay, Soomaalidii walaalaha aynoo soo jabtay iyo annaga isku dhibun baan ahayn. Hadday dhib tahay dhibkii waan wadaagaynay, waan qiibsanaynay. Hadday dheeb tahay dheebtii waan wadaagaynay, annagoo kala soocin siday u kala qiibsan yihiin oo siyaasad u kala qiibsan yihiin Soomaali. Ayakoo wixii noo imaaday waan soo dhaweynay, weli diyaar baan u nahay ilaa wa ilaa hadda. Waxaan u malaynayaa dagaalkii waa laga soo baxay. Hadda madaxweynihii labaad oo hadda oo doorashadii ka dhacaysa waay oo nabad ku dhacday, alxamdulilah. Horta mahad Ilaah baas kale.
Electionkii hadda lasoo dhaafay waan ka qayb galay. Intaan ka duulnay ani Mheshimiwa Ilyas Muqdisho ku dagaanay. Mheshimiwa Ilyas asaga dhaarta asagana xisbi kala watay, anne waxaan dhisay Sheekh Shariif. Ilyas madaxweyne u watay, asagana mu guuleysanin, anna madaxweynaan watay, mu guuleysanin. Ilaase waxaan zaa'id ugu farxay madaxweynihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilka nabadgelyo ku wareejiye, asagoo bidax iyo midig fiirinin.
Mudana madaxweyne, annaga haddaan nahay waddanka Kenya, Soomaaliya runtii waa waddan walaalahan, waa waddan jiiraanka annaga ah. Dad badan oo Soomaali ah ayaa waddankan ay nabadgeliyey, haddana ay ku sugan yihiin. Annaga waxaan xasuusanahay waqtigii dowladda Soomaaliya ay dhisneed, markii la dhaho gobolkan North Eastern, meelaha shaqaalaha Kenyaanka kale ugu jeclaayeen waxay ahayd magaalooyinka Mandera, Ceelwaaq, Libooyo, Hulugho iyo meesha Kulbiyo iyo Kiunga. Sababteeda waxay ahayd meelaha ugu dhaqaalo badan oo beecmushtarka iyo wax kastaba uu ka jiraan. 25 sano waddanku u burburay, waxaan ognahay in dhaqaalihii xadka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya u burburay. Waxaan aaminsannahay nabadgelyo la'aanta ka jirta aagaas asaga wuxuu ku salaysan yahay dhaqaalo xumo runtii. Marka waxaan rabnaa, waxaana filaynaa dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya koow dhow in xadka la furo, beecmushtarka uu dhaqaaqo, immigration iyo security iyo custom meel kastaba laga furo waddankana, labada wadanna laba wadan oo walaalo oo dadkooda jiraan yahay oo isku baahan yahay inay noqdaan.
Madaxweyne Sheekh Shariif, anintayda waa gaabanta. Waxaan dhihi hayaa madda electionka ummadda Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool ee u taalla maaha. Annaga ducaa iyo waxaan leenahay maarata hambalyo iyo maaragtay inay doorashada si fiican u dhacdo. Midda Soomaaliya dadkan u maleeya inay wax weyn ay ka hagaagin. Hadda Soomaaliya qoloqolo looma dagaalamo, siyaasiyaa lagu tartamaa. Markii doorashada dhammaatana walaalkeen yaaba tusay sidii maaragtay xilka loo wareejiyay. Waxaan rajaynaynaa sidii ida inay ku socoto ilaa ay meel ka gaaraan. Annaga waxaan idinka codsanaynaa raadkaas siyaasiga ah oo qolo qolo u gudbaysa ay jirin oo xabad isu qaadanaysa sidaad u joojiseen inay ku socoto.
Farxad weyn bay noo tahay kulligeen. Dadka inta fadhiya halkan intooda badan fadhiya waxay ka yimaadeen Kursiga Kamkunji wakiilka ka ahay. Deegaanka Islii oo ah hoyiga Soomaaliyeed. Marka marti kuma tihid, dadkaadii baad u timid. Labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo walaalo ah, dal iyo dad baa naga dhexeeya. Anigu inkasta oo jinsiyad Kenyaan aan haysto, intana badan aan haysano, Soomaali baan wada nahay. Waa dhaxal aanan weligeed guuraynin meel kastoo joogno oo isku kaya xidhaya. Madaxweyne, waxaan doonaya inaan kugu tahniyadeeyo laba waxood qabatay. Mid, waxaad ka tagtay maamul dhisan oo adduunku uu aqoonsan yahay oo jira. Tan labaad, markii doorashada ay dhacday si nabada oo wanaagsan baad xilkaaga isaga gudubtay. Taariikhda dalka Soomaaliyeedna meel baad ka gelaysaa sidaasi madaxtinimada iyo hoggaanka wanaagsaneed muujisay. Waxaan jeclahay inaan mar ku noqdo Soomaaliya oo deggan oo nabada oo midaysan, xukunka ka jirana dadka Soomaalidu ay taageersan yihiin oo ay jecel yihiin. Nairobi iyo Muqdisho oo isu furan oo la isu kala tegayo, ganacsi iyo booqasho oon kala xidhnayn ayaan jeclahay inaan mar ku noqdo.
Aniga waxaan rabaa inaan sheego madaxweynahan horay oo haddana musharaxa ah in uu wax weyn ka qabtay Xamar, weliba dhinaca nabadgelyada. Maalin maalmaha ka mid ah xaafaddii Boondheere oo la xoreeyey ayaan u raacay aniga, oo weliba markaas wuxuu bixinayay geel iyo ari iyo lo oo ciidanka loo qalay. Meesha ugu qurux badan adduunka aniga aan arkay waa xeebtii Lido. Xeebtii Lido waxaan igu horreysay markuu madax ka ahaa Islamic Court Union. Amin galab ah oo BBC ay ku jirto ayaan dhex fadhiistay baarkii Lido oo burburay. Marka aad baan u daawanayay, dhallinyaro fara badan baa maarata kubad ku ciyaaraysay iyagoo different colors qabaan. Aad bay u qurux badneed, casirkana markaa ugu gaabtay. Markaasaan dhe waxaan ma Muqdishoba mise waa janno? Waan dhex tagay, yaa tihiin? Waxaa tartamayaa xaafaddii Kaaraan iyo Hodan.
Waxaa la dhihi jiray Sheekh Shariif wuu ku fiican yahay la hadalka bulshada, carabkiisuna waa saxaro lahay. Waxaa lagu dari jiray wuxuu ka adkaaday nabadgelyadii loo taag waayey Muqdisho ka jirtay 80%. Waxaan anagu arki jiray anoo Yurub jooga goor 8 saaca isagoo tuuto u xiran yahay oo ciidanka ku dhex jira. Marka dadka qaar oo inay hawsha hoos u dhigaan waxay leeyihiin jabhadnimada u yaqaan kaliya, jabhadnimada kaliya u yaqaan waa soo jabhaday. Laakiin saas ma ahe, waa xirfad. Waxaa kaloo lagu yidhaah waa geesi. Waxaan ku galaa marka dudumdhulay dulshakataanay dudunta baashani abtirsanada dhulkay gashaa, adigana meesha abtirsanada gasha waa ogtaa maanta. Waa kula jirnaa tii oo lagu eedayn jiray Ruushkana ma aha.
Rabitaanku waa badan yahay, tartankuna waxaa laga yaabaa inuu cuslaa doono. Laysla guulaysa maaha. Laakiin waxaa aada u qurux badan midka laga guulaystaa sidaad u sagootisa Xasan Sheekh inay u sagootiyaan.
Waxaan u yeedhayaa xildhibaan Soomaaliyeed oo ku hadlaya magaca xildhibaanada, Yaasiin Sani.
Madaxweynihii hore, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, runtii aniga oo markaas xildhibaan ka ahaa dowladdii markaa oo madaxweynaha ka ahaa, runtii wax badan oo la ammaani karo iyo wax badan oo wanaag ah ayaa dadka Soomaalida ay ku xasuustaan. Waxaa ka mid ah inta hadda aad wada qiraysaan oo ah inuu si salmi ah oo nidaam oo wanaagsan oo dowladnimo ah uu xilkii ku wareejiyey markii laga guulaystay. Waxaan leenahay marka Soomaaliya waxaan barannay hal wax baan barannay hadda. Runtii waxaasi waxa weeye in dadka yacni lagu soo doorto ama aqoonta loo leeyahay ama shaqada ay soo qabteen ee aysan Soomaaliya noqonin meel maalin kasta qof cusub lagu tijaabiyo inaysan noqonin. Sidaa darteed wuu mudan yahay in mar labaad la doorto, maxaa yeelay waxa uu soo qabtay baa la ogyahay.
Maraaxisha uu dalku soo maray, magaalada Muqdisho oo ah meeshii ugu dhibaato badnayd oo dhibaatadu ay ka dhacday, oo aad u kala xirnaan jirtay xilliyada qaarkood, waxaa lagu guulaystay yacni in magaalada isku furanto, airboortkeedii la furo, dekedeedii la furo xilligii maxkamadaha. Yacni ma aynan ahayn runtii arrin la filayo. Waxaan xilligaas sheekaysanay maalin magaalada dhexdeeda isku raacnay nin dhintay oo Doctor Bood la oran jiray, Allah u naxariisto. Markaasuu meel Xamarweyne agtiisa ayaan maraynay, wuxuu yidhi: "Degmada Cabdulcasiis ayaan degana, waxaan soo aadi jiray," buu yidhi, Saxafi sida la yaqaano Afri ku taallaa. Marka markii aan rabo inaan meeshaas aan ka tago, waxaan mari jiray, buu yidhi, kor iyo maaragtay aan u wixi jiray yacni suuqii xoolaha oo meesha daryeelka loo bixiyey, kor baan kasoo wareegi jiray, jidka warshadaha soo mara, halkaas ka soo geli jiray. Marka wuxuu yidhi: "Halkaan intaan ka imaado lambar 4 inaan gurigeygii Cabdilcasiis aan aado, yacni wax riyaha ila tahay," buu. Marxalad saas ay soo martay. Maanta hadda marxaladdii ma joogto, waxay joogtaa yacni maaragtay meel noloshii ay kusoo laabatay oo hoteello waaweyn ay ka furan yihiin oo jidadkeeda dib loo dhisayo oo rajo badan ay ka muuqato. Laakiin waxaan u baahannahay waxa weeyaan yacni Soomaali oo sharafteedii iyo qiimaheedii iyo wadajirkeedii ay kusoo laabato, oo dowlad xoog leh ay kusoo laabato, oo calamada faraha badan leh oo hadda la sheegay ay meesha ay ka baxaan kuwo qarsoon ay noqdaan. Dadku calamo badan uma baahna, wuxuu u baahan yahay hal calan bis. Maanta dhibaatadan haysta waxay tahay, waxaa marar badan la sheegaa xukunka oo la baahiyo, waa sax weeye, laakiin ilaa iyo hadda xataa gobollada markii la isku qaybiyey xukunkii ma baahin, weli koraa loo haystaa. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala xukun baahsan oo hal dowladda leh oo sharaf leh oo dadku nabad ay ku noolaadaan oo midnimo ay ku noolaadaan ayaan ka rajeynaynaa. Madaxweyne Sheekh Shariif, sida la sheegay, aad nin usoo shaqeeyey weeye xilligii maxkamadaha iyo xilligii dowladda. Xukunkaas sida la sheegay si wanaagsan ku wareejiyey. Haddana waxaan rajeynaynaa soo noqosho wanaagsan insha Allahu tacaala.
Arrinta Soomaaliya waa sacrifice, naftaahurid weeye. Horena way u socotay, caawana dee way dhacday, dibna way u dhici doontaa. Haddaan loo dhiman oo loo dhabar adeeginna, xaqiiqa ahaan waxba ma wanaagsanaanayaan. Intaas waa intaa weeye. Inta labaadeen leeyahay waxaa weeye, Madaxweyne Sheekh Shariif wuu soo shaqeeyey, shaqo fiican buu soo qabtay. Arrimo badan baa lagu xusuustaaye, waxaa ugu miisaan badan waa la sheegay, laba arrimood weeye. Magaalada Muqdisho wuxuu madaxweyne noqday Uu ahaa iyada oo dee madaxtooyada gudaheeda ay dadka rasaasta ku layso, sidii xukunka lagagala wareegana waan garanaynaa. Marka amniga kow waa lagu xusuusan karaa Madaxweyne Sheekh Shariif. Amniga markaan leenahay, waxaan ognahay inuu daruuri u yahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kow iyo laba iyo saddex u yahay.
Farxad weyne ii tahay caawa halkaan inaan imaado. Waa la socotiin, wax badana halkaa imaan jiray, laakiin caawa waa ka duwanta. Waxaan u malaynayaa inaan isla soo qaadanay waqtiyo badan oo aan isragnay, dalkuna uu maraayay maraaxil kala duwan. Falilaahi alxamdu. Maanta dalku si kastoo aan wax uga sheegnaba, waxaan aaminsannahay meeshii meel ka fiican inuu joogo. Waxaanu leeyahay sidaas: haddii dowladuna jirto, lana ogol yahay doorasha inay dhacdo xilligeeda, waa wax aad iyo aada u wanaagsan. Intaan warka igala tegin, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo xildhibaanadii iyo dadka kale Soomaaliyeed ee ku dhintay weerarka ay u geysteen Al-Shabaab magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay dadka dhintana Allah u naxariisto, dadka dhaawacmana Allah caafiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay ka gudubto marxaladaas adag oo ay hesho nabad buuxda, qof walba meeshuu rabo oo mari karo uusan baqaynin, Ilaahay idankiisa. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan u qaadanayaa caawa xafladdan dhiirigelin, maxaa yeele xoogaa waxaan isiri bar haddaad xilki dhiibtay meelahana ka muuqanin. Marka waa meeshii ugu horreyso oo xaflad noocaana aan tago. Marka dhiirigelinta waa ku mahadsan tihiin, ammaanta badan oo aanan mudnayn oo ay soo jeedisana waa ku mahadsantihiin, laakiin wax kastoo la qabtay Ilaahay fadligiis iyo dad badana waa ka mid tihiin aa qabtay, kuwa god u jira, kuwa u dhaawacmay, kuwa weli u taagan qoraxda iyo qabowgaba. Intaas markaan ka gudbo, waxay la tahay dhammaantan inay mas'uuliyaduna saaran tahay in xaaladda maanta ka jirta dalka in wax laga qabto, qof walbana ay muhiim tahay inuu ka qayb qaato waxaa uga aadan. Maraaxil fara badan oo ama wanaagsan ama xanuun leh waana soo martay. Waxaan u bedeli karnaa ow kooxda Danab, waa mahadsantihiin, wax ma taqaannaa ciyaar fiican ad ciyaarteen. Maraaxil badanaa la soo maray. Maraaxishaas waxaa muhiimkaa inaan wax ka baranno, iyadoo dowlad xoog la leeyahay oo qof walba meeshuu rabo uu mari karo oo aan la baqaynin oo sharci iyo kala dambayn ay jirto waana soo martay, ayadoo guriga aan laga bixi karana waana soo martay. Maantana waa joognaa. Caqliga iyo aqoonta Ilaahayna siiyey inaan ka faa'iidaysanno, aan u jeesanno dalkeenna inaan wax u qabanno. Inta hadda halkan joogto ma aha inay yihiin kuwa uga u duruufaysan dadka, laakiin dadka duruufaysan waa dadka ku jira qaxootiga, waa dadka Soomaaliya ku barakacay, waa kuwa aan shaqo haysan, waa kuwa dhibaataysan, kuwa nagala rabo inaan ka fikiro. Mas'uuliyaddaas waana wada saarantahay, qof walba oo Soomaaliya saaranta. Marka inaan dareenno, qof walba uu yidhaha maxaan ka qaban karaa. Dowladda Kenya iyo shacabka Kenya waa ku mahadsan yihiin inay soo dhoweyn dadka Soomaaliyeed, ayagoo ama ganacsato ah ama aqoon doon ah ama qaxootiyaba, waa ku mahadsan yihiin. Waa run, waxaa la soo gaaray xilligii aan dhihi lahayn war maxaan yeelnaa, xaggaan ka bilownaa, xilligaan dhihi lahaynaa la soo gaaray. Marka uma malaynayo qof Soomaaliya oo maanta aan dareensanayn mas'uuliyaddaas inuu jiro, laakiin waa lagu kala aragti duwanaa karaa see wax looga qabanaa. Maxaa yeelay qofka dhowr iyo 20 sano halkaas joogay ama ku dhashay mustaqbal u baahan yahay.
In la iska qaado oo lagu tuuro meel aan amni ahayn suuragal maaha, mas-uuliyaddaa diidaysa. Maxaa yeelay shalab wuxuu ka soo cararay amni darre ahayd. Marka in amniga laga shaqeeyo, mustaqbalkooda laga fikiro, walaalaheena reer Kenyana culayska laga qaado, waxaan islaha waa waajibna saaran. Waxaan leeyahay marka waa soo dulqaadateen, xilligiiyaa la joogaa insha Allah, annagana waa u diyaar garoobeynaa, noo dulqaata insha Allah. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaa la isweydiiyaa dadka Soomaaliyeed marka la yidhaha 50kii ka soo bilaabo ama afartamiyadii ama 60kii iyo maanta, goormay aqoon badan yihiin, goormay khibrad badan yihiin? Adduunkan hadda casriga ah ee teknolojiyada la isticmaalayo muxuu ku soo kordhiyey Soomaalidu, ka bedela caqligooda iyo fikirkooda? Dhinacyo badanna waa ka hormarnay, dhinacyo badanna weli waa ka dambayna. Inaan marka aada isha ugu beryarayno oo dhinacyada aan ka liidan aan kor u qaadno waa hawl noo taala. Waxa aan ku wanaagsannahana aan laga tegin oo la xoojiyo. Mathalan, waxaa laga dhawaajiyay haddaaya businesska oo kale Soomaalidu inay ku fiican yihiin, laakiin business muxuu u baahan yahay? Nabad. Nabad la-aan business ma la samayn karaa? Maya. Nabad darradu xaggay ka imaanaysaa? Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka inay usoo booddo nabad darradu waa Al-Shabaab. Al-Shabaab goormuu yimiday? Goorma aragna Al-Shabaab? Ka horma nabadaa jirtay? Waxaa kuu soo baxaysa ka horna nabaddaraa jirta. Haddii xataa Al-Shabaab la baabi'iyo, soo suurtagal maa kuwo kale inay yimaadaan? Ayib, nabadda xaggee naga jirtaa marka? Xagaan ka raadinaa? Nabadda maskaxdeennay ku jirtaa, nabaddu caqligeennay ku jirtaa, nabaddu damiirkeennay ku jirtaa. Waa inay ka timaadaa. See uga imaanaysaa? Inta aan ku fikirayno qabyaalad iyo qabiil qabiil iyo in la ismaroorsado, waxba ma hagaaji karno. Waxaan u baahannaha wax qabiilka aan ku bedelno oo ah dowladnimo. Waxaan u baahannaha wax qabiilka aan kula dirirno oo cadaalad ah. Waxaan u baahannahay mu'asasaad qaba kara shaqadii loogu talagalay. Waxaan u baahannahay mu'asasaad hufan oo qof walbo Soomaaliya uu dareemo xuquuqdiisi inuu helay. Waxaan u baahannahay mu'asasaad hufan oo qofka khaldan yidhaha waa khaldantay, waxaasa abaalmarintaa u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni asmaadiisa waxaa ka mid ah Alraxmaan Alraxiim, oo labaduba na tusinaya inuu Alla naxariis badan yahay. Haddana maca daalika qofka dhibaato sameeya oo u soo laabo waaya oo sidaas ku dhintay, Ilaahay wuxuu u jideeyey ciqaab. Marka inay jirto abaalmarin, qofkii wanaagsan la yidhahda waa lagu abaalmariyey, waxaana lagugu abaalmariyey. Qofkii dhibaato la yimaadana cadaalad lama siiyo. Waxay ka mid tahay min sunnati alxayaa, min sunnati illaahi ay ka mid tahay, uma min sunnati alxayaa. Waxay dhahaan cadaalad darrada cid walba dhibay ku tahay, cadaaladdana cid walbaa u baahan. Qof kastoo Soomaaliya marka alla sheekaysto wuxuu ku leeyahay cadaalada loo baahan yahay, laakiin marka la yidhaha hala sameeyo waa la kala aragti duwanaana. Waxaan u baahannaha marka intaanaan tilaab qaadin ka hor inaan ka fikirno, war maxaana haysta? Dhowr iyo 20 sano ayaan ku jirnaa walaahowgan. Waa laga fiican yahay intii hore, shaki kuma jiro, laakiin meesha aan rabna ma joogno. Sida waxyihiin raalli kama nihin. Qof Soomaaliya oo siday xaaladdu tahay maqsuudka ah ma jiro. Waa inaan ka fikirnaa marka see hore ugu socon karnaa, see u soo celin karnaa sharaftii shacabka Soomaaliyeed, sharaftii ummadda Soomaaliyeed see u soo celin karnaa? Waa inaan isweydiinaa. Dabeecadaan u badannahaa jirto ah aniga waxaan mas-uuliyaddayda ma aha, lagama rabo. Qof walba qaranku xuquuq xaquu ku leeyahay, waajibaa saaran laga rabo inuu guto. Hadduu qof walba waajibka saaran guda lahaa, maanta sidaa ma noqoteen. Waxyaabaha aan is leeyahay waa muhiim in la sameeyo waxaa ka mid ah dadka Soomaalida inay helaan gogol nabadeed oo isku fahmaan, ku wada hadlaan, ku sheekaystaan, wixii soo maray oo dhibaato ama khilaafa ay uga gudbaan, ay isku aaminaan oo isku kalsoonaadaan.
Sidaas oo kale inay helaan aqoon ay kula tartami karaan adduunka. Waxa lagu tartamaayo aqoon waaye hadda maanta. Waxaa lagu tartamaya maanta aqoon waaye. Sanadkii 2015 adduunku meesha uu joogo ma joogo maanta. 2016 adduunku meesha uu maraayo waa ka duwanta 15 meesha uu joogay. Marka uma fikiri kartid sidii awowga ahaa jiray, sidii awowayaasha ay ahaa jireen uma fikiri kartid. Waa inaad iska beddeshaa si aa ula socotid waktiga lagu jiro. Taas macnaheedu ma aha inaan dhaqanka, yani inaan diinteenna ka tagno, dhaqankeenna suuban inaan ka tagno macnaheeda ma aha, laakiin inaan aqoontii qaadanaa oon ka faa'iidaysanaa oon ogaanaa waxaa noogala baahan yahay. Mathalan, Soomaalida hadda waxay ugu badan yihiin oo ay sameeyaan waa ganacsi, soo maaha? Qofka ganacsadaha wuxuu ka fikiraa customer, clienti, soo saas maaha? Haddii ka warran clientigayga ay qaraabadeeda kaliya noqdaan, ka warrama? A mid kale agteeda ka furaayo ilma adeernahay, labada dukaanba waa xirayna. Laakiin markaa Soomaali u furan tahay, badeecadaada waa soconaysa. Sidaas darteeda waxaa loo baahan yahay inaan ogaano inaan u baahannaho qof kastoo Soomaaliya kow horta intaan meel kale la gaarin. Haddaad siyaasad ku jirto, Soomaaliya u baahan tahay. Haddaad dad waxbaraysa, Soomaaliya o dhan aa u baahan tahay. Haddaad adeeg kala samaynaysana, waxaa u baahan tahay Soomaalidoo dhan. Maxaa ugu mashquulsan tahay marka qabiilkaaga maalin walba? Su-aashu taas waa. Waxyaabihii 100 sano ama 200 oo sano soo socday haddaan u dayno carruurteenna oo aan dhahno xalliya, ma idin la tahay arrintaasu cadaalad? Cadaalad maaha. Dhibaatadii wixii aan dhaxalnay oo dhibaato ah iyo wixii annaga aan samaynay, waxaa la rabaa intaan u fadhiisan annaga inaan xallinno oo carruurteenna aan dhahno mashaakilkii oo dhan waa soo xallinay, dad walaalahaa tihiin, dowladdeennii waa taas, hore u socda. Waxay naga sugayna taas waay. Soomaalida marka la fiiriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan oo ku mideeyey. Dalka hadda aan joogno oo Kenya, waxaa laga yaabaa luqooyin kala duwan in looga hadlo, waxaa laga yaabaa diimo kala duwan in laga haysto, waxaa laga yaabaa abtiro kala duwan in la haysto, laakiin haddana waa la wada noolyahay. Kala duwanaashada hadda waxaa lagu tilmaamaa inay tahay wax fiican, laakiin waxay u baahantay in la maamulo. Annaga mushkiladeenna waxaan u malaynaaba inay tahay kala duwanaansho la'aan. Maxaa yeele 10 nin oo ilma adeera waa isku dabeecad, hadday wada xanaaqaan mid dhahayo war fariista dhahayo kuma jiro. Marka bal inaan isku dayno inaan maxay ahaato, war maxaa naga hadlaysan aan dhahno. Dad badan waxay dhahaan Soomaalidu waxay raadiyaan waxay isku khilaafsan yihiin, waxay isku waafaqsan yihiin ma raadiyaan. Runtii mararka qaar waxaa isleeda waa run. Qofka Soomaaliga haddaad sugto oo hadlo oo hadlo oo aad tiraa waxaas ma isku waafaqsannahaa, kaas ma isku waafaqsannahaa, kaas ma isku waafaqsannahay, maxaan isku diidannaha? Marka gadaal oo fadhiisana labada dhinacoo fiirina. Marka runtii maraaxisha inaan marno xagga Alle ka qoreen, laakiin sababta annagaa iskale. Inaan ka baxnana sababkeeda inaan la nimaano, Ilaahayna barinaa loo baahan yahay. Aniga intaan meesha ka maqnaay waxyaabaha aan soo faa'iiday waxaa ka mid ah, war dalkan wixii isku haayay oo meesha aan hadda ka muuqan maxay yihiin aan isdhihi jiray. Maalin walba waxaa ii soo baxaya qayb yar. Aniga waxaan islaha waxaa loo baahan yahay kow horta dunuubteena inaan qaranno. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofku inuu ku yidhaa shaqo kuma lahayn aniga. Intaana hadda joogta meesha waxaa laga yaabaa kulligeenna nin shaqa kule inuusan nagu jirin, laakiin wixii ka ratima dhibaatadii aana dul saaran annaga. Waxaa dhici karta qof meesha joogay, waxaa dhici karta waxuun inaad geysan karta maalintu waxaan dhacayen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maxaa laga wariyey? Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qof la xumaynayo weligaa ma tiri ha xumayn, waryaa khaladaa samaynaysaa, weligaa ma tiri. Ma ka qabatay?
Qofka xun gacan qalbiga ma ka nacday? Isweydi su-aashaas. Hadduu in adeerkaa naqdo, waxay leedahay wax fiican u sameey. Saasaan u badannaha, soo maa? Qiso kale aan rabaa inaan idiin sheego. Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam intaan la soo saaray, Ilaahay subxaana wa tacaala yacni wax nabinimada ka horreeyey oo irhaasaatu nubuwa la yidhaaha dhacay. Maxay ahaayeen? Waxaa dhacay heshiis reer Maka ay galeen oo ay dhaheen: waxaa ballan lagu ammaanta wixii ka dambeeya qof la dulminaayo haddaan aragno inaan garab siino oon ka dhicino qofka daalimka, qof kastoo daalimana inaan ka hortagno. Waxaa la yidhaha, waxaa lagu tilmaamaa irhaasaatu nubuwa inay ahayd oo loo diyaarinayo meesha. Yacni dadka Soomaaliyed, aniga waxaan ogahay inta aan soo gaaray ayagoo iyaguna kala nabad gala, dadka u yimaadana ay ka nabad galaan, martida soo dhoweeya, sharfa, qofka khaldan mataqaanaa joojiya, yaan soo gaarnay. Dhaqankaas fiican maanta waa la iloobay. Qofka Soomaaliga maanta haddii la arko, waxaa laga fikiraa ma Al-Shabaaba, waxaa laga fikiraa ma burcadbadeeda, waxaa laga fikiraa wax kale. Nisbada dadka Al-Shabaab ay ka yihiin dalka meeqaa ku qiyaasaysin? Boqolkiiba meeqaa ku qiyaasaysin? Ha, 0.1. Yaa kale wax ku sheegi kara? 30%. Shacabka waa meeqaa ku qiyaasaysa? Adaa noogu roon percentage. Boqolkiiba meeqaa ku qiyaasaysa? Ya, 1% ma dhamu leeyahay Sheekh Cabdulqaadir ku leeyahay. Okay, see ku dhici kartaa magaceenna marka 1% aan dhahno inaan u dayno magacayna ay haleeyaan? Burcadbadeed iyagana boqolkiiba meeqaa ku qiyaas kartiin? Okay, magaceenna inay halleeyaan oo marka lagu arko baa lagaaga fikirana ama Al-Shabaabta ama tahay, maxaa la yidhahdaa, burcadbadeed. Maxay ku dhacday taas? Waxay ku dhacday waa iska fadhinaa, waa iska fadhinaa. Dad hadday rabaan inay wax bedelaan, waa u istaagaan inay wax bedelaan. Sheekh Cabdulqaadir hadda arrin oo ka sheekeeyey oo ku saabsaneed maxkamadaha rabaa arrin yar inaan ka soo qaato. Maxkamadaha intaan la samayn ka hor waxaa jiray dadkoo la afduubto, gaadiidkoo la dhaco. Siday u socotay waxay gaartay qof walba markuu gurigiisa ka baxaayo inuu is yidhaa caawa soo noqon doonto. Haddaad dhar fiican soo xirata saakay oo magaaladaa soo aadid, waxaa dhici kartana ma lagu dilo, lagu afduubo. Taasaa waxay keentay in loo istaago. Sida hadda xaaladdu ta haddaanan raalli ka ahayn, dhammaanteen aan ka qayb qaadan inaan wax bedelno. Maxaa yeelay dadku waxaa fiican markaa khatar dareentid in dadaal aad la timaadid aad uga hortagaysid khatarta. Waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khariiso uu bani aadamka ku abuuray iyo xayawaanaadka oo dhanba. Yacni markaa khatar aragto inaad ka fikirto sidaa uga badbaadi lahayd khatarta. Laakiin cilladda jirta maxay tahay? Waktigaan ugu dheeraaday, caadiyay noqotay. Caawa hadda laba xildhibaanaa la dilay, dad kalaa dhintay, Allah u naxariisto, kuwo kalaa dhaawaca. Waxaa laga yaabaa saacado kadib inay caadi noo noqoto. 30 sano ka hor arrintaas hadday dhici lahayd, arrinta hadda hadday dhici lahayd, waxaa laga yaabaa muddo inay madaxeena ka bixi weyso. Marka runtii waxyaabaha aakhiru zamaanka lagu yaqaana waxaa ka mid ah la yidhaha in munkarka uu noqdo macruuf, wax iska caadiya. Ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala nicam fara badan oo siiyey, wuxuu geliyey karti iyo awooduu geliyey, laakiin waxaan rabnaa intaan meel iskugu geyno inaan ka faa'iidaysano, xallinno mashaakilkeenna. Adduunka ay dhahaan war raggii waa isbedeleen. Haweenkan waa ku jiraan, ragga markaan leeyahay isbeddel inuu naga yimaado. Maxaan u leeyahay sidaas? Si kastoo adduunku u dadaalaa, haddaan annaga isbeddel la imaano, waxma bedeli karaan. Waa hawl annaga nagu xidhan, u baahan inaan inta fadhiisanno dhahno xaggeen ka bilaabayna, sidaanuna noo fiicantaa waa maya, soo maaha inaan la nimaado wax ka duwan. Bani aadamku taariikhdiisa waa u baahan yahay, laakiin waxaa uga sii muhiimsan mustaqbalkiisa.
Innaga hadda maantaan joognaa, beri waxaan nahaa taariikh. Qof walba wuxuu jeclaan lahay inuu taariikh fiican ka tago, soo sidaas ma? Muslimiin anaa, qof walba wuxuu jeclaan lahay markuu aakhira tago camal fiican ugu tago, soo sidaas ma? Ayib, markaad fiirisado ambiyada Ilaahay, midba waxyaabo gaar oo loo diraa jiray. Sababtuna waxa waaye, mar walba waxaa muhiima, hadda waxaa muhiima nabad, waxaa muhiima ummaddu inay mataqaanaa cuqdada iska saarto, nabad raadiso, dadka dhibaataysan la gargaaro oo ay helaan nolol wanaagsan ay helaan oo sharafkooda la soo celiyo. Taasaa nagala rabaa annaga inaan ka wada shaqayno. Dabcan waxaa laga yaabaa qof walba inuu isleeyahay hawshaas dadaa ku jira u daa, laakiin sidaas kuma filna. Nabaddu markay ay la wada raadinaayo waxay noqonaysaa nacam caama, nabad caama oo dadkao dhan ay ka wada shaqeeyaan oo hirgasha ayay noqonaysaa. Laakiin marka afraad kooban ay ka shaqeeyaan meel ma gaari karto. Sidaas darteedaa loo baahan yahay in aan la nimaado niyad wanaagsan marka hore, kadibna aan abbaarno mushkiladana hortaaga. Qiso kale rabaa inaan kugu soo gebagabeeyo. Ingiriiska markaan tagaan waxaan isarana nin Soomaaliya oo indhoola. Marka waxa uu ii sheegay magister uu diyaarinaya, waxaa loo diray baxthi, waxaa la yidhi waxaa soo samaynaysaa research, jaamacaddiisa usoo dirto, Soomaaliya uu ka sameynaya. Marka waxau dhahay Soomaaliyan geliya, waxaa iisoo baxda u dhahay shan shay, lix shay oo kulligoodaba ay xun yihiin. Ay leedahay piracy miyaa rabtaa, terrorist maa rabtaa, yacni waxaan afka laga sheegay. Annaga waa hurudnaa, laakiin shaqaa nagu socota. Waxaa laga yaabaa inaad ku mashquusho dukaankaaga, masaajidka iska aadid, intaas ay kugu filanta. Laakiin waxa socda haddaan laga qabanin, masaajidka inaad aadi weysaa dhacaysa, masaajidka in la aadaa dhacaysa. Ilaahay muxuuna leeyahay? Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitna iska ilaaliya, ha u dhowaana. Maxaa dhacay? Laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasatan, kuma dhacayso keliya kuwa sameeya dulmiga. Fiiri hadda, haddii qofkii dembi gala keligiisa ay ku dhacayso, nin walba gurigiisa iska seexdaan dhihi lahay. Laakiin waa la wada gaaraysaa. Meeqaa dhimanaysa maanta oo aan dembi galabsan? Maxay u dhimanayaan? Waxay u dhimanayaan ka aamusnaanta aan ka aamusayna munkarka. Inaan marka u istaagno sumcaddeenni inaan soo celino, sharafkeenni inaan soo celino, mustaqbal fiican inaan uga tagno carruurteenna. Qof walbo Soomaaliya daa tira ka waran carruurtaada maxaa la jeceshahay, waxaa la jecelahay mustaqbal fiican, laakiin ma ka shaqaynaa? Waay ma ka shaqaynaa. Qof walba lafiisoo la soo cararay qofkii kari karay. Dadka gudaha jooga waxay u badan tahay laba qolo, iga raalli ahaada. Qolo waa qolo dan ku haysata, qolona waa qolo kasoo tegi weysa, inta kale waa kasoo cararta. Soo sidaas maa? Ma cid kale aa ogtihiin? 25 sanaad joogtiin, kuwa 30 sano Yurub joogaan iyo Maraykan, qaaraa dhalasho qaatay, laakiin haddana marka gadaal loo laabto waxaa leeyahay Soomaali waaye, Afrikay ka yimaadeen. Laakiin Soomaaliya cid ku dhahaysa ma jirto. Midka ugu daran wuxuu ku dhihi karaa waa reer hebel, intaasuu ku dhihi karaa reer hebel. Hadduu ku yidhaahdo reer hebel garabtaada, ummadda la'aan noolaanaysaa ma jirto. Dalkan dhiig badanaa ku soo baxay, caqli badanaa ku soo baxay, xoolo badanaa ku soo baxay. Inaan sidaas ku beelayno sax maaha. Waxay u baahan tahay inaan ka fikirno inaan nabad ku soo celinno, dal lagu noolaan karo, annaguna aan ku sharfannahay, qofka ku yimaadana oo walwalan inuu ku sharfaya inuu noqdaa loo baahan yahay. Xildhibaan Ilyaas wuxuu ka sheekeeyey badda Liidoo ka sheekeeyey in yaroo soo arka xildhibaanka. Meelo badan oo kale haddii la geyn lahaa, waxaa laga yaaba inaa meeshan kama kacayo inuu dhaado laga yaabo. Marka aan ka faa'iidaysano raggan walaalaheena khibradooda, ayagana waxaan rabnaa inay noqdaan Dadkii isku xiri lahay labada dowladood, maxaa yeelay mar kastoo isfahamsan yihiin labada dowladood macnay samaynaysa, horumarkii aa imaanaya, nabaddii aa imaanaysa. Haddii aan ka shaqayno marka nabaddii iyo horumarkii, haddaan ka wada shaqayno labada dowladood, hawshu waa fududaanaysaa. Mararka qaar waxay leeyihiin dadku baahidaa dhibaatada keenaysa. Waa dhici kartaa dad badan oo hadda ku jira dhibka inay u galeen dhaqaale xumo, waa dhici kartaa. Waxaa dhici karta inay jahli u galeen, waxaa dhici karta inay u galeen handadaad la handaday. Laakiin haddii la wada shaqeeyo, waxaas oo dhan waa la maamuli karaa, waa laga saari karaa meesha. Wax walba inaan hal mar la qaban karin waa wax jira, laakiin waxaa la rabaa dad aragti cad leh, qorshe leh, maalinba u qorshaysan tahay inay wax qabtaan. Laakiin haddaan 2 bil la jiifno, hal bil la shaqayno, meeshaan taaganaha kama tegayn. Waana hubaa waxaa naga maqan waa ogna, waxaa naga maqan waa wax qaali ah, waa wax astaahila inaan waqti ku bixino, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed maanta ay khibrad fiican yeesheen, aqoona yeesheen. Aqoontaas waxaa loo baahan yahay dalka gudihiisa in la geeyo, waxna lagu qabto, aan lala baqin. Maxaa yeelay cadowgu waxa ay waxaan u samaynayaan waxaa badan dadka aqoonta leh, waxgaradku inay dalka ka cararaan. Taasna waxay keenaysaa inay baylaystaan. Lama aqbali kara marka taas. Waxaan rabaa mar kale inaan ka mahad celiyo xafladdan soo dhaweynta, si gaara inaan ugu mahad celiyo xildhibaanada reer Kenya soo dhaweynta wanaagsan. Waxaan diyaar u nahay annaga dhinaceenna wada shaqayn buuxda oo labada shacab iyo labada dowladood wadana, insha Allahu tabaaraka wa tacala. Aad mahadsantihiin.